Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq lacageed u qeybiyey dad danyar ah oo ku sugan magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena Cabduqaadir Kismaayo oo Muqdisho nooga soo warama.
Iyadoo maalmaha inagu soo aadan ay ku beegan tahay Ciidul Adxa oo ay dadka ay u diyaar galoobayaan maalmaha ciidda, ayuu guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho dad danyar ah oo u badan dad camoolayaal ah iyo caruur Soomaaliyeed oo waalidkooda ku waayay colaadihii soo maray dalka. Min $100 ayuu u qeybiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, wuxuuna guddoomiyuhu sheegay inay ka faa'iideysan doonaan maalmaha Ciidul Adxa.
Beddelkeeda uu idin siinayaa, maxaa yeele Ilaahay asagaa yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh." Wax alle waxaad bixisaan Ilaah baa beddel idin siinaayo. Marka waxaan leenahay iyagana beddel khayr qaba Allah siiyo. Shalay annagu markaan imaanaynay dad qaraxya ku dhaawacmay, qaar ilmahoodii ku waayey, qaar maaragtay dhibaatada ay u gusgeysanayso ama qolyahan Shabaabka oo runtii aan dhihi karno waa cadow ay naafeeyeen ayaan runtii ku dadaalaynay oo aan aragnay iyagoo xabadka ku socdo, qaarkood ay salka ku garguuranayaan. Maantana gawaaridii ay haystaan, waa kuwaa gawaarida ku socdo. Allihiina waafajiyey ayaan u mahadcelinaynaa. Qaar badan oo cuuryaanana way jiraan. Wixii aan kaalmay karnana waa kaalmaynaynaa. Sida walaasheen Canab ay ka dhawaajinaysana, waa runtii waa laga maarmaan ninka xoogga leh ee xeelad baabuurku ordaayo ee lixdiisa lixaad ay taam u tahay ee weliba mansab haysto, waxaa ka mudan in wax la siiyo kuwa aan guryahooda xataa debka aanan laga shidin.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.